Maanta waxaan idiin wadnaa dood, doodaas oo dhex martay aniga iyo Faarax Shiici.
Imaamka waxaa la weydiiyey mas'alo, masalada iyadaa way caddahay. Waxaana la yidhi qofka mubtadica ah ee ahlulbaatilka ah haddii lagu hortegahayo dalaalkiisii ama arrintiisii la tarwiijinayo ma bannaan tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haddii uu qofku doonahayo qofka mubtadica hadalkiisa inuu joojiyaba, gebi ahaanba inuu xidho, aada u fiiri hadda, gebi ahaanba inuu iska xidho qofkii mubtadica ahaa doodiisii iyo la hadalkiisii, haa way ku bannaan tahay inaad iska joojiso.
Imaa inaad jaahil ka taho tawaqafada aa u malaysay ha laga joogsado dooda, wa imaa inaad fadwadii laftirkeedii aad dabaqaysid ood rabtid inaad nagu been abuurato annaga, ood been noo sheegto, inaad been noo sheegto aad doonaysid.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر مبارك وتقبل الله منكم صالح الأعمال. إلهي تبارك وتعالى waxaa ka baryeena inuu idinka aqbalo taacaadkiinii iyo siyaamkiinii iyo acmaashiinii wanaagsan.
Ayuha alaxbaab, maanta waxaan idiin wadnaa dood, doodaas oo dhex martay aniga iyo Faarax Shiici, Faarax Ibraahim. Doodaas waxay ka dhacday WhatsAppka group ku yaala. Doodaas waxay ku saabsaneed mowduuc aniga aan soo darxiyey oo ahayd shiicadu inay qabaan in lagu been abuurto qofka ay u arkaan inuu yahay mubtadic oo ka fikir duwan, culimadoodana ay u fadwoodeen. Anigoo magac dhaweynin la yidhaahdo Alkhuu'i. Faarax ayaa iga codsaday mowduucaas inaan isla gorfeyno, halka ay ku taalana aan soo bandhigo. Kadib waxaad arki doontaan mustawaha aqooneed iyo heerka uu joogo.
Ninka loo yaqaano Axmed Weliyow, kiliibka waan insha Allahu inaan kiliibadaada dhamaystaan isku dayey. Sayid Khowi raxmatullaahi caleyh muxuu yidhi markuu yidhi ha lagu been abuurto mubtadica? Balse waxaan rabaa kelimada iyada iyo macnaheeda inaynu isla wadaagno, ummaddana aynu tusno sida ay tahay insha Allahu. Soo naqil oo keen si aynu ula wada wadaagno bulshada arrintaa iyada ana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. A'immatu ahlilbeyt salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim oo aan ka soo hadlay caawa waxa ay yihiin waa taqaanaa, anna waa naqaanaa. Tuhun nifaaq cid uu geli karta iyo cid kale midnana ma jirto, laakiin horay ayay sidaadoo kale rijaal ah ood saxaabo ku sheegteen ay u tuhumaysteen raggaa iyaga ah. Bal iska badaa, waxay tuhumaysteen Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Adigana inaad nafsu rasuulillaahi tuhumaysato waa mashaakil inteeda leh. Hal baa jirto muhim ah, kilibyada waan dhegeysan. Arrintaa uu Sayid Khuu yidhi ayaad insha Allahu soo dhigi, adna waad macnayn, adna waad macnayn, bulshaduna waynala wadaagi insha Allahu. Adoo aada u mahadsan.
Alxamdu lilah. Faaraxo, wakaa kitaabkii aada iga codsatay waan soo bandhigay. Waa Siraat Najaa. Ilahay culeys igama dhigay, alxamdu lilah. Siraat Najaa fi ajwibati alistiftaaءaat uu iska leeyahay Alkhuyi, waa alqismu alawal. Waa ujeedaa, waa su-aasha 1245: hal yajuuzu alkadibu cala almubdici aw murawiji aldalaali fi maqaami alixtijaaji calayhi ida kana alkadibu yudxidu xujatahu wayubtilu dacaawiyahu albaatila? Su-aashaas qaabkaasay u dhigan tahay. Waxaa weeye, ma bannaan tahay in lagu been abuurto ruuxa bidcoolaha ah oo beenta faafiya, iyadoo la doonayo in xujada lagu dul oogo oo lagu soo afxiro? Haddii beentu ay xujadiisa ku soo xirayso, ay xujadiisa burburinayso, dacaawidiisana ee baaba ka dhigayso? Jawaabta waxaa weye, idaa tawaqafa raddu baatilihi calayhi, haddii ee baatilkiisii lagu radinayo beentaas oon si kaleeto loogu radin karin, jaaza, waa bannaanta beentaas, markaasi way bannaan tahay. Wakaasi bal anigu maxaan ku been abuurtay? Qoraalkii wakaa waa soo dhigay, adna soo fasir, waadna iga codsatay. Wakaa waa soo dhigay in lagu been abuurto ninka kaa fikir duwan yihiin, ama murawiju dalaal dheh ama mubtadac dheh, magaca doonta u bixi, inaad ku been abuurato markii dood Iyo xujo ku dul oogitaan ay marayso si xujadiisa aada u burburiso. Been baad waxaad u isticmaalaysaa si asaga xujadiisa aada u burburiso. Ahay meelaha qaar culimmadiina sii fasiraya lacalahu zaanin baad leedahay, inuu zaani yaha laga yaabo, lacalahu saariq, lacalahu ibnu zina, lacalahu kada, lacalahu kada baad leedahay, si ruuxan yacni aada sumcadda ooga disho.
Imaamka waxaa la weydiiyey mas'alo, masalada iyadaa way caddahay. Waxaana la yidhi qofka mubtadica ah ee ahlulbaatilka ah haddii lagu hortegahayo dalaalkiisii ama arrintiisii la tarwiijinayo ma bannaan tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haddii uu qofku doonahayo qofka mubtadica hadalkiisa inuu joojiyaba, gebi ahaanba inuu xidho, aada u fiiri hadda, gebi ahaanba inuu iska xidho qofkii mubtadica ahaa doodiisii iyo la hadalkiisii, haa way ku bannaan tahay inaad iska joojiso. Waa qofkii mubtadica ahaa eed og tahay ibtidaaciisa inaad joojiso way bannaan tahay. Ma kuu keennaa hadda? Waad aragteen Albani yaa wuxuu leeyahay qofka mubtadica ah oo haddee flife aba in lala doodo ma bannaano. Saynan u bannaanayn dee tanna tiin bay la mid tahay, waabaad qabtaanba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faaraxow, mawduuca ha bedelin walaale, annagana indhaha carraha nooga sayrin. Waxaa la yidhaha daru ramaadi fi lcuyuun baa la dhahaa. Adiga haddii kaa hoos baxdayna dib oogu noqo, waa xusnu dhanni. Meesha maxaa ku qoran? Hal yajuuzu lkadib? Waxaa la weydiiyey waxaa waaye ma la doodi karaa mise lama doodi kara? Maaha mawduuca, waa majara habaabini. Ma ku been abuuran karaa ruuxa baadida faafinayo ee mubtadica ah haddii beentaasi ay tahay midda aan ku awoodayo inaan kusoo afjigo oon kaga adkaado, ku been abuurto? Markaasuu wuxuu yidhi idaa tawaqafa raddu baatilihi calayhi, haddii baatilkiisa in la radiyo ay ku dul istaagto calayhi been abuuradkaas, inaad ku been abuurto mooy si kale aadan oogu ma aragtay uga adkaan karin, jaaza, way ku bannaan tahay kadib. Waxa la isweydiinaya waxay ahayd waa kadibka, ma ahan mala doodi karaa mise lama doodi karo, ma ku been abuuran karaa bay ahayd mise kuma been abuuran karo. Jaaza buu yidhi, shardi buuna ku xilay, wuxuu yidhi idaa tawaqafa raddu baatilihi calayh, haddii beentaas ay tahay midda aad kaga adkaan kartid baatilkiisa aad ku joojin kartid, beenta waa ku bannaanta, tafadal. Dadkana af carabi waa yaqaanaan, icraabka waa la wada yaqaanaa, ha isku dayin dadkina majaraha baabisay. Su-aashaas kuma qorna ma la doodi karaa mise lama doodi karo, ma ku been abuuran karaa mise kuma been abuuran karo. Wey Faaraxow, adaa iga codsaday oo yidhi fatwadaas aad huy ka soo naqishay eed sheegayso eed carab baabtay halkan soo dhig. Waan soo dhigay iyadoo qoran, si qaldan baad u fasirtay. Dhammaan walaalaha gruubka ku jiro 90% af carabiga la wada yaqaanaa. Si qaldan baad u fasirtay, waxaa tiri waan isla arkaynaa, waan isla qabanaynaa, adna waad fasiri, adna waan fasiri. Si qaldan baad u fasirtay su-aasha, wax aan ku jirin mawduucii, wax uusan ka hadlaynin baad la aaday. Imaa inaad jaahil ka taho tawaqafada aa u malaysay ha laga joogsado dooda, wa imaa inaad fadwadii laftirkeedii aad dabaqaysid ood rabtid inaad nagu been abuurato annaga ood been noo sheegto, inaad been noo sheegto aad doonaysid. Markaas haddee waxaad noqonaysaa dadkii cuquushoodii ayaad istikfaaf ku samaynaysaa. Ya waa loo jeedaa mawduuc kasta ood furto oo kan ahayna waa tamallus, waa huruub, waa fakasho weeyaan.
Ilan imaamku markii kelimada la weydiiyey wuxuu ku jawaabay idaa tawaqafa raddu baatilihi jaaza. Raddu baatilihi, idaa tawaqafa raddu baatilihi jaaza. Ma ku tusaa hadda mashaaikhdaadan hadda joogto oo Fawzaan uu ka mid yahay oo kan uu ka mid yahay, ayagoo leh mubtadac lalama hadli karo, in lala hadlo ma banaano, in kan la yeelo ma banaano, in kan la yeelo ma banaano, in kan la yaa diiday? Xagee lagu diiday? Qof walba oo jawaab kuula yimaado way bannaanta inaad la hadasho, laakiin qofka mubtadica ah eed oga boqayso bulshada haddaad hadalkiisa intaad afjarta aad tidhaahdo aad xidhaba oo dhahda iga jooji, waay arrinta muhiimaddu waa intaa iyada. Maxaa kaloo ziyaado ku ah? Carar wakaasa ziyaado kala sheeg wir.
Ilma adeerayaalow, ninkaa waxuu ku hadlay dhegeysta. Ilma adeerayaalow, intuu wixii akhriyey iyo wuxuu leeyahy idaa tawaqafa raddu baatilihi calayhi jaaza. Walaha inaan lala doodi karin qofka mubtadica, Fawsaan ka keeni, hebel baan ka keeni. War mawduucaas bayaa ka hadlay in lala doodi karo Lalama doodi karo, waa lala doodi karaa, midna meesha kuma qorno. Alhuruub ila alamaam iska dhaaf, mowduuc muftacal ah oo meeshaba oolin inaad oo gacantaada kusoo ramisid oo markaa annaga mowduuc kale noo bedeshid kaa yeeli mayno. Carabiga meesha ku qoran haddaadan garanaynin, walaaluhu way wada garanayaan, ha lagu saacideeyo, ha lagu saacideeyo. Idaa tawaqafa raddu baatilihi calayhi jaaza ma ahan macnaheeda waa la doodayaa iyo lama doodayo, midna meesha maaha. Hala doodo, dooda way bannaan tahay, doodu ma banaana, midna meesha kuma qoran.
Axmed Weliw u fasir. Haddii ninkaasi baatilkiisa mubtadica ah arrinta lagu joojinhayo oo lagu hor istaagahayo, walaalo way bannaanta, waa lagu joojin. War waxaad waddo waxba kama jiro. Aayaadkan aad akrinayso ee dabagedinayso, waxan aad waddo ee dabagedinayso waxba kama jiro, waa lagu afjari. Maxaa yeelay been sharciyan xujo diimeed maba noqoto. Maxaa la diidahayaa marka? Waxaa la diidahayaa qofkani baatilkiisa inuu ummaddaasi uu ku duubsado ayaa la diidahayaa. Idan waxa la hor istaagahayo ee halkan la wado waa abaatiishiisii iyo beentii isagu uu waday iyo aayaadkii uu dabagedinhayay iyo axaadiistii ayaa la joojinhaya oo la hor istaagahayaa. Adigoo og aayaddu inay aayaddii tahay, adigoo og xadiidku xadiidkii inuu yahay, laakiin uu ka bixinhayo fasir isagu khaldan oo isaga uu jeebkiisa ka keenay ayaa la hor istaagahayaa.
Marka been baa lagu joogsanayaa miya? Been ayaa loogu hor istaagayaa miya? Ile marka horeeto mawduuc kalaad u qaadatay, tawaqafadaasaad waxaad u fahantay doodii in la daynayo oon la ogolayn wax dood la yidhaahdo, sidaas ayaad u fahantay. Laakiin hadda waxaad moodaa inaad soo duruuqday. Marka beentu way bannaan tahay miya haddii ninka baadida wado lagu afjigayo oo baadidiisa looga hortegayo? Markaas way bannaan tahay miya? Walaalayaal, weli ninka waxaad u jeedaan inuu fawdo wado, inuusan rabin mawduuc inuu kusoo dhowaado, inuu hadba meel isku qaadayo, derbiga madaxa la dhacayo. Ereyga meesha ku qoran markii horeeto wuxuu la aaday tawaquf, ha laga istaago, yaa lala doodin. Ereyga tawaquf buu wuxuu mooday yaa lala doodin ama kas wuu iska yeelyeelayay. Haddeerna wuxuu marayaa haddii baadidiisa looga hortegi doono, looga hortegayo, way bannaan tahay. Marka tartiib aan usoo degno, damaa'irta, faacilka, wax walbaan isla dul istaagaynaa. Haye, dadka dhanna meesha ku jira carabiga waa la wada yaqaanaa inaad been sheegayso, dadka kulligood waa wada ogyihiin. Haye, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, calayhida xaggee u celinaysaa? Idaa tawaqafa calayhi xaggeed u celinaysaa? Su-aashaas kasoo jawaab.
Damiirkaasi waxaan u celiyey mubtadici baan u celiyey. Adigu weli ma aanan arag kiliibyadii ilaa horay ilaa gadaal hal kelimood soo fasirtay oo kelimadan ka mid ah. Waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad, mar labaad baan soo celini, walow markii aan anigu fiirinhayo ee aan ku qabto ay hoos kaa gelayso lafdigii aadan arkaynin, oo laga yaabo sidii uu ahaa ee markaa isugu aadanaa inaadan u aqrinin, laakiin sidii uu ahaa ee iskugu aadanaa inaan usoo aqriya ayaan isku dayhaya oon mar soo wada kormaraba xawaashidaba.
Faaraxow, horta waan anigu waan fasiray, waanaan fasirayaa. Laa taqlaq, arrinta ayada gebi ahaanba ha ka welwelin adigu, laakiin dhammaystiro oo jaaza, jaazadaasi waxa bannaan muxuu yahay? Faacilkeeda noo sheeg, waxa bannaan noo sheeg.
Waxaan u malayn lafdiga calayhi ah waan iskala soo tagnay, waan kasoo gudubnay. Lafdiga waxaan taagannahay jaaza ah. Igana raalli ahaada, kool baa iga soo dhexgalay oo cabaar ila hadalhayay. Lafdiga jaaza ah waxa weeyaan waxaa bannaan alraddu calayh, in isagii la radiyo oo kalaamkiisi la joojiyo. Beenba aad ku joojiside, beenba aad ku joojiside mubtadici hadalkiisa. Oo waa maxay? Waxaad leedahay jaazadan waxaa weeyaan faacilkeedu waa kidbigii, ama ma ahe eh waxaa bannaan alraddu calayhi, jaaza alraddu, radin baa bannaan oo isagii in la radiyo oo arrintiisii la joojiyo. Labaduba way ixtimaashaa. Kan hore u daa marka oo jaaza alkidbu ah ayaa bannaan. Waxaa bannaan marka iyadaa kidbiga oo waa maxay? Hadalkiisi baad joojinaysaa, ilan macnuhu kii horuu ku xidhan yahay moogta, hadalkiisi baa lagu joojinhayaa oo waxaa la diidahayaa in uu ummadda dhex geliyo akaadiib iyo aqaawiil. Oo waa maxay? Qofkii baa wuxuu ku yidhiba bilmatal mubtadic ahaa, qarax baa bannaan, in la isqarxiyo ayaa bannaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faaraxow, horta waxaad noqotay ninkii la yidhi wafasara almaa bacda aljuhdi bilmaai. Almaa buu rabay inuu fasiro bacda aljuhdi, dadaal dheer iyo rafaad iyo dhib iyo markuu xiiqay kadib wuxuu kusoo dhameeyey almaau maaun. Wixii maanta dhan aad nagala doodaysay jaaza inay beenta ay bannaan tahay unbaa aanan inagu sheegay. Tii baad igu tiri warqaddii keen, waan isla eegeyna, waan isla fiirinaya. Markaan keenayna meel kale la aato, waxaa tiri wuxuu ka hadlayaa inaan doodaha ahlulbidaca lala doodin. Codkaagana waa la hayaa, shay kasta ood meeshaad ku duubtay waa la hayaa. Waxaa tiri taasuu ka hadlayaa baad. Haddeerna afkaaga waxaad ka qiranaysaa in uu ninkan fadwooday jaaza inay bannaan tahay, kadibiga inay beentu bannaan tahay. Intaas maxaad noo soo xiijinaysa walaalow? Midda kale, tawaqafa ficilka la yidhaa, waxaana caddaynayaba su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd been ma abuuran karaa? Hal yajuuzu lkadib, been ma bannaan tahay? Hay meesha dhex idaa kaana alkadib, hadday beentu tahay mid xujadiisa qofkan ka hortegaysa. Kadib wuxuu yidhi haa, way bannaan tahay, laakiin haddii baatilkiisa aad ku hor istaagi karto wey, waad ku been abuuranaysaa, sumcaddaad ka hadlaynaysaa, been baad ka sheegaysaa si baatilkiisa aad ooga hortagto. Inta waa iska waadix basiit, maxaa intaas noo xiijinaysa marka?
Waxaa jeclay hadalka buu iska soo afjarmay. Hadalka la weydiiyey shaksi walba ma aha imaamku, waa cala almubtadici aw murawij adalaali, waa labadaa qof, wax kale ma aha. Waa murawij adalaal aw cala almubtadic. War ma qof kalea la weydiiyey imaamka? Adigana hal mar ma aadan taabanin mubtadic, murawij dalaalna hal mar ma aadan taabanin. Arrintaa iyadaa waxay ku tusinaysaa alfiraar aw alhuruub min hadihi almas'ala. Maxaa yeelay waxaad wax kale moodaysaa wax kugu noqday, waxaad wax moodaysay ayaa wax kale kugu noqday. Waana tii hore ee un lahayd un isagaa yidhi wabaahituuhum, bimacnaa taxayaruu, kelimada ahayd adoo aad dhihi jirtay un ko been abuur, arrintii oo kale un weeye. Marka waxaan ku dhihi lahaa mas'alada marka hore ee aad rabto inaad bulshada u soo gudbiso si fiican ooga baaraan deg. Markaad ka baaraan degto bacdigeed bulshada usoo gudbi. Waadna mahadsantahay.
Faaraxa, waqti badan baad horta iga cuntay, waana xilli dambe. Haddeerna waad igu been abuuranaysaayo fatwadii baad dabaqaysaa, fatwadii baad dabaqaysaa. Waxaad tidhi hal marna maadan sheegin ereyga mubtadic iyo murawiji dalaal. Isla codka hadda aan soo celiyey, kan aad duubtay midka ka horeeya ee guduudan aan soo celiyey ee horay u duubay walaalka Axmed baa soo celiyey, Sheekh Axmed yaa soo celiyey. Dhegeyso, mubtadic baan ku sheegayaa, murawiji dalaalna waan ku sheegayaa, labadaba af Soomaalina waan ku sheegayaa. Marka waxa weeye been abuuradkii fatwadii baad sii dabaqaysaa, mubtadic bay kaaga dhigtay. Hadda wixii idinka soo harayba oon madhabkiina ahaynba inuu bidco yahay baad u aaminsantihiin. Ya imaamada qaabka aad u qabtaan ninkaan u qabin mubtadic wey, idan waa lagu been abuuran karaa. Wantaha warka, waa dhamaatay, waa dhammaaday warka dhabo. Waxaan go'aansaday inaan noqdo macallin sabar badan oon damiinka far waaweyn oogu dhigo oon la guriyo isagoo igula doodaya wax aan loogu dulqaadan karin, taas oo laga yaabo qaarkii marka ay dhegaystaan inay madax xanuun ka qaadaan, ay la yaabaan waxa maxaa lagala doodaya, arrin badiihi ah oo waadixa, qof kastoo carabi ah ku hadlo uu garanayo, maxaa lagala doodaya? Sababtuna waxay inaad ila fahantaan dadkan mustawaha aqooneed ay joogaan iyo inay marka madax adeeg iyo iska dhici iyo yaan lagaaga dambeynin codka duubitaankiisa ay u doodaan marar badan oo kalena. Marka ila dhegaysta Kamaal Alxaydari oo isla arrintii caddaynaya. Kamaal Alxaydari waa marjic shiici ah oo maraajicda ugu waaweyn ka mid ah, oo isla naskii laftirkiisa akhrinaya, caddaynaya in sidaa laga wadana.
صراط النجاة في أجوبة الاستفتاءات اللي في المقدمة يقول أستاذنا الشيخ مرزا جواد التبريزي أنه كل ما لم أعلق عليه شنو؟ ها؟ موافق عليه. تعالوا معنا الجزء الأول صفحة 447، اقرأوا مولانا رقم السؤال 1245، احفظوا. هل يجوز الكذب على المبدع، يعني صاحب البدعة، أو مروج الضلال؟ هذا الباب هو مفتوح لمن يريد، بس التهمة شنو؟ ها؟ ضال. إذن ابدي شنو؟ تعال افتح في مقام الاحتجاج عليه إذا كان الكذب يدحض حجته ويبطل دعاويه الباطلة، إذا توقف رد باطله عليه شنو؟
اقرأ مولانا. جاز، مو بس جازة بل أفضل شنو؟ ها؟ أفضل القربات. السائل كاملا دقيق واقعا ده يسأله بمضمون الرواية 1246: هل يجوز سب أهل البدع والريب؟ هذا الذي ورد في صحيحة داود بن سرحان، ومباهتتهم والوقيعة فيهم. إذا تبين المباهتة شنو هي يا عزيزي؟ بهتان، مو إقامة الحجة. بقرينة أنه يقول ماذا؟ والوقيعة فيهم، وهناك يقول كذب عليهم. التفت جيدا. قال الخوئي: إذا ترتب ردع منكر على تلك فلا. صاحب الجواهر بصفة يقول بل أفضل القربات. مرزا جواد معلق مولانا على السؤال لو ما معلق؟ ها؟ عد بينكم وبين الله بعد تنفع لها 1000 مؤتبر للتقريب أو لا ينفع؟ لماذا؟ لأنه يقول بابا هذول اللي ينافقون، هذول يسوون تقية علينا، يكذبون علينا، لأن الكذب عندهم ما هو من أفضل القربات، لأن الكذب عندهم ما هو من أفضل القربات.
Isla su-aashaas ninka shiiciga la weydiiyey oo ah been ma ku abuuran karaa qofka mubtadica ah ee baadida faafinaya, si aan ugu afjigo oon baadidiisa kusoo afxiro oon ku ifxaamiyo. Isla su-aashaa laftirkeeda oo Sayid Alkhuu'i uu baneeyey, Kamaal Alxaydarin uu noo soo faahfaahiyey, ayaa waxaa la weydiiyey culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee maamusha Islam Web, waxayna ku jawaabeen ma bannaana munkar in la zuuliyo in loo sii maro wasiilo qaldan. Gaal iyo muslim iyo beenaale iyo mubtadic midna laguma been abuuran karo. Ila daawada, ila arka.
Waa isla su-aashii weeyaan, isla siiqadii weeyaan, wax farqi u dhexeeya ma laha, laakiin waxaa kala duwan jawaabta weeyaan. Ahlu Sunna waxay qabaan masaladan inay xaaraam tahay, inay banaaneen. Shiicada waxay qabaan nacam, diintoodii waxay banaanaysaa inaad been sheegtid.
وهذا هو الفرق بين الحق والباطل. Xaqa iyo baatilka farqiga u dhexeeya ayaa sida ah. Nina wuxuu u arkaa diintiisa inuu ugu kaalmeeyo oo ugu gargaaro been inuu usii maro.
من أفضل القربات، لأن الكذب عندهم ما هو من أفضل القربات.